Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Salaaso, 3da bishan labaad ee Febraayo ee sanadka 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee guumeystaha Israa'iil oo markaasi sheegay in ay asaaseen goobo khaas ah oo loogu talagalay kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo in hubka ay soo dhigaan islamarkaana ay kusoo wareejiyaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee dalkaasi Indonesiya oo la qorsheynayo in isbuucyada nagu soo aadan ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo korneel ka tirsan ciidamada guumeystaha Israa'iil oo lagu magacaabo Mikhail Milstein oo maanta markaasi isagu sheegay in wadamada qaar ee dunida Carbeed in cabsi xoog leh ay markaasi ka qabaan xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyo gaar ahaan in haatan markaasi la burburiyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 13aad ee guumeystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda guumeystaha Israa'iil Israel Katz in maanta ay markaasi kulan yeesheen, islamarkaana ay ka hadleen weerarada iyo duqeymaha la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay sidii Israa'iil, Maraykanka iyo xulufadooda ay iskaashi xoog leh markaasi iskala sameyni lahaayeen weerarada la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan, islamarkaana lagu rido dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi. Dhanka kale, wargeyska The Haaretz ee Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada militariga ee guumeystaha Israa'iil ay markaasi aas-aaseen goobo khaas ah oo loogu talagalay in geesiyaasha Falastiiniinta ah ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin in hubka ay haystaan ay markaasi soo dhigaan. Waxaana goobahan laga aas-aasay gudaha xariiqinta jaallaha ama yellow line-ka, sida guumeystaha Israa'iil ay markaasi sheegeen. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ayaa lagu amray in hubkooda ay halkaasi soo dhigaan, kadibna waxaa lagu wareejin doonaa dowladda dalkaasi Masar, sida wararku ay tibaaxayaan. Kadibna waxaa loo sii gacangelin doonaa Israa'iil oo hubkaasi, sida ay sheegeen, gubi doono islamarkaana burburin doono. Ciidamada militariga ee guumeystaha Israa'iil ayaa ha yeeshee sheegay in ilaa iyo xilligan aanu jirin hub lasoo wareejiyey oo geesiyaashan Falastiiniyiinta ah ay halkaasi soo dhigeen. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ay si cad ugu sheegeen Israa'iil iyo Maraykanka in marnaba hubkooda aysan soo wareejin doonin ilaa inta shacabka Falastiiniyiinta ay ka helayaan waddan ay iyagu leeyihiin oo ay xor u yihiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale markaasi sheegay in xogaha sirdoon oo ay hayaan in ay muujinayaan in Xamaas haatan ay xitaa kasii shaqaynayaan sidii ay usoo saaran lahaayeen madaafiic iyo gantaallo, islamarkaana xilligan aysan suurtagal ahayn in kooxahan ka dagaalamaya Gaza ay soo wareejiyaan hubka ay markaasi haystaan. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamada militariga ee dalkaasi Indonesiya ay suurtagal tahay in ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin isbuucyada nagu soo aadan, weliba xilligan oo tababar uu oga socdo ciidamadan dhulka buuraha badan ee waddankaasi Indonesiya. Dowladda Indonesiya ayaa ha yeeshee ilaa iyo xilligan la sheegayaa in aysan aqbalin in ay ciidamadeeda ay markaasi ka howlgalaan dhanka xariiqinta jaallaha ama yellow line-ka oo Xamaas ay markaasi gacanta ku hayaan. Balse wararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in ciidamadan ay markaasi doonayaan in ay ka howlgalaan meelaha ay ciidamada militariga ee guumeystaha Israa'iil gacanta ku hayaan iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ay Yuhuuddu asaaseen ee jawaasiista ah, islamarkaana la dagaalamaya kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in dowladda Indonesiya ay usoo jeedisay Israa'iil in si deg deg ah ay markaasi uga baxaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ku ekaadaan aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda Gaza. Waxaana ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi la doonaya in laga bilaabo marinka Gaza ee Falastiin.
Dhanka kale, nin lagu magacaabo Mikhail Milstein oo ka mid ah korneelada ciidamada kaydka ee guumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi sheegay in tan iyo xilligii dibadbaxyada ay ka bilowdeen waddankaasi Iiraan in wadamada ugu badan ee dunida Carbeed cabsi xoog leh ay markaasi soo wajahday, islamarkaana ay ka baqayaan waxa ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Wadamadan ayuu markaasi sheegay in qaar ay la soo hadleen Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana ay leeyihiin haddii dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan la burburiyo, yaa bedeli doonaa? Mikhail Milstein marka wuxuu leeyahay cabsi xoog leh ayaa ka jirta dunida Carbeed, waxaana laga baqan qabaa haddii dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan la burburiyo in guud ahaan gobolka Bariga Dhexe xasilooni darro markaasi laga dareemo. Dhanka kale, kanaalka 15aad ee guumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ay markaasi bilaabeen in kemikooyin halis ah ay markaasi ku daadiyaan xuduudda ay markaasi wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ay la haysta ee Falastiin, iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan Suuriya iyo dhulka la haysta ee Aljowlan. Waxaana kemikooyinkan loogu talagalay in lagu bakhtiisiiyo islamarkaana lagu dilo dhirta iyo sidoo kale geedaha ka baxay xuduudda ay markaasi wadaagaan Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in guumaystaha Yuhuudda cabsi xoog leh ay ka muujiyeen dhirtaasi, waxayna sheegeen in kooxaha hubeysan ee la dagaalamaya guumaystaha Israa'iil in ay halkaasi ka samaysanayaan saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay ku keesanayaan gantaaladooda iyo hubkooda, waxaana taasi ay ku kalliftay, sida ay sheegeen, in haatan ay markaasi isticmaalaan sun iyo kemikooyin dhirtaasi lagu baabi'inayo islamarkaana lagu burburinayo. Ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey ee koonfurta waddankaasi Lubnaan ee UNIFIL ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabadan, waxaana ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ay markaasi u sheegeen in si deg deg ah ay ku joojiyaan kemikooyinkan halista badan oo ay ku daadanayaan dhanka xariiqinta buluugga ah ama aagga loo yaqaano Blue Line ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, kanaalka 13aad ee guumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay markaasi laga tabiyey in madaxda ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil in ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ay u gudbiyeen dukumenti markaasi muujinayo qaabka ee Xamaas haatan awoodoodu ay usii ballaaranayso, islamarkaana ay uga soo kabsanayaan xasuuqii, burburkii iyo dembiyadii dagaal ee Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dukumentigan oo loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale markaasi lagu sheegay in haatan Xamaas ay si buuxda markaasi u maamulayaan aagaga hoos yimaada xariiqinta jaallaha ama yellow line-ka, iyo weliba in ay ka shaqaynayaan sidii hub badan ay usoo saaran lahaayeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli jenaraalada qaar ee militariga guumaystaha Israa'iil ay usoo jeediyeen Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in dagaalka Gaza dib loogu laabto, islamarkaana laga shaqeeyo sidii shacabkan Falastiiniyiinta ah dhammaantoodba loo baabi'in lahaa iyo sidii Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya looga takhallusi lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta wacad ku maray in haddii Iiraan ay ku guuldaraysato in heshiis rasmi ah ay markaasi la gaarta Maraykanka, in waxa ku dhacay madaxweynihii waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro in uu sidoo kale markaasi wajihi doono hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Donald Trump ayaa markaasi sheegay in haddii Iiraan ay aqbali wayso shuruudaha miiska wadahadalka markaasi lasoo saaray, in waxyaabo badan oo aysan jeclaysan dowladdan Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkan in ay ka dhici doonaan waddankaasi Iiraan. Trump ayay u muuqataa in weli uu markaasi soo jeedinaya hanjabaado joogta ah oo ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkan, isagoona doonaya in dowladdan uu markaasi ku cadaadiyo in ay aqbalaan shuruudaha maalaayacniga ah ee Maraykanka, Israa'il iyo xulufadooda ay weli soo saarayaan miiska wadahadalka. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo.